Taliska dhexe ee Mareykanka ee Centercom ayaa ku dhawaaqay fiidnimadii shalay Isniintii in militariga Mareykanka uu duqeeyay sagaal bartilmaameed oo ku yaala laba goobood oo lala xiriirinayo kooxaha Iiraan ee ku sugan Suuriya, taasoo jawaab u ahayd weeraro dhowr oo lagu qaaday shaqaale Mareykan 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo aan la cayimin goobaha ay ku sugan yihiin. Sida lagu sheegay bayaanka, ma jiro shaqaale Mareykan oo lagu dhaawacay weeraradaasi, iyadoo la tixgelinayo in weeraradani ay wiiqi doonaan awoodda kooxaha Iiraan taageerto si aysan u qaadin weerar mustaqbalka ee Mareykanka iyo ciidamada isbaheysiga ee gobolka. Bayaankan ayaana laga soo xigtay taliyaha taliska dhexe ee Mareykanka, Jenaraal Mikhail, isagoo yiri: "Weerarada ka dhanka ah Mareykanka iyo saaxiibada isbaheysiga ee gobolka looma dulqaadan doono, waxaana sii wadi doonaa inaan qaadno tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si aan u ilaalino shaqaalaheena iyo saaxiibadeen oo aan ugu jawaabno weerarada." Pentagonka ayaana faahfaahin dheeraad ah ka bixinin goobaha Mareykanka ee Suuriya la weeraray iyo goobaha Mareykanka uu duqeynta ka geystay. Mareykankana waxaa Suuriya uu ku hayaa dhawaad 900 oo askari si ay gacan uga geystaan howlgallada ka dhanka ah Daacish. Dhanka kale, wakaalada wararka ee Tasniim ayaa sheegtay maanta oo Talaadaha in Iiraan ay ka dhisayso tuneelo difaac ama waddooyin dhulka hoostiisa mara sida kuwa Gaza caasimadda Tehraan, kadib markii Israa'iil ay duqeymo ka geysatay bartilmaameedyo ku yaala dalkaasi. Tuneeladani waxaa laga hirgeli doonaa meel u dhow bartamaha magaalada, wuxuuna isku xiri doonaa xarunta tareenada Tehraan iyo isbitaalka Khomeini, taasoo u ogolaanayso in si toos ah dhulka hoostiisa loo galo xarunta caafimaadka. Madaxa waaxda gaadiidka ee golaha magaalada Tehraan ayaana u sheegay wakaalada Tasniim markii ugu horreysay in dalka tuneel laga dhisayo ujeedadiisuna tahay. Madaxa waaxda gaadiidka ee golaha magaalada Tehraan ayaa u sheegay wakaalada Tasniim in markii ugu horreysay dalka tuneelo laga dhisayo ujeedadiisuna tahay difaac loo dhisayo magaalada Tehraan. Bishii lasoo dhaafayna Israa'iil waxay Iiraan ka fulisay duqeymihii ugu horreeyay oo si rasmi ah loo aqoonsaday, iyadoo lala beegsaday warshado gantaale iyo goobo kale oo ku dhow Tehraan iyo galbeedka dalkaasi, taasoo jawaab u ahayd weeraradii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil 1dii bishii Oktoobar. Ugu dambeyntiina, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ayaa ka digtay dhibaatada sii xumaanaysa ee qaxootiga iyo barakacyaasha adduunka ee ka dhashay isbeddelka cimilada, iyadoo xustay in 75% ay ku nool yihiin wadamada si ba'an ay u saameysay isbeddelka cimilada. Tani waxay kusoo beegantay warbixin ku saabsan saameynta isbeddelka cimilada uu ku yeeshay qaxootiga iyo barakacyaasha adduunka oo ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan oo kaashanaysa ururo badan oo bulshada rayidka, iyadoo dhinac socoto shirweynaha xisbiyada Qaramada Midoobey ee isbeddelka cimilada oo lagu qabtay caasimadda Azerbaijan. Warbixintan waxay tilmaamaysaa in isbeddelka cimilada uu yahay khatar sii kordhaysa, waxayna intaasi ku dareen waxaa jira in ka badan 120 milyan oo qof oo barakacyaal oo dunida oo dhan ku nool, 75 ka mid ah boqolkiina waxay ku nool yihiin wadamada sida ba'an u saameysay saameynta cimilada sida Itoobiya, Suuriya, Myanmar, halkaasoo colaado iyo masiibooyin dabiici ah isugu tageen.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.